Asalaamu calaykum, walaalkiin Migilmaan Dala Jabuuti, saa u taqaaniin baraha bulshada ka dhiibta ra'yigiisa iyo fikirkiisa ku cabira. Waxaan wax yar ku dari lahaa oon ka hadli lahaa arrintii maaragtay aqoonsigii TikTokga ee maaragtay. Aqoonsigu waa marka dee laysku yimaado ee wax laga fadhiisto ee weftiyaal laysku diro ee wax la kala saxeexdo, laakiin aqoonsi life ah oo TikTok ah ayay u dalbaadegan yihiin reerkii Isaaq. Marka anu mowqifkayga waan caddeeyo, waxaan idhi Ciise iyo Gadabuursi hadday heshiiyaan oy xaqiiqatan xaqiiqa si xaqiiqa u heshiiyaan, maaragtay, maaha been iyo wax maaragtay khiyaali ah maaha, wax run ah ay ku heshiiyaan, Gadabuursina raaligelin laga helo buuxdo gefkii ay galeen iyo dadka ay ku xadgudbeen ee xuquuqdooda iyo maaragtay ay duudsiiyeen, inay yidhaahiin raalli noqda, dhulka Ciisahana ay caddeeyaan, ay calaamadeeyaan, ay afkooga ka qirtaan inta uu xuduudihiisu yahay iyo inta uu la eg yahay iyo deegaankiisu. Waa haddii cid walba inay badbaado la rabo oo mid walba midka kale inuu dhowro la rabo. Gadabuursi waxaa laga rabaa inay caddeeyaan xuduudaha gobolka Selel. Meesha aad qof la degtid eed ininlayaal ku tahay maaha inaad adigu leedahay ee aqalkaa yaallee laba kaa taallo, laakiin meesha ceelkaaga iyo cawskaagu iyo ciddaadu ay daaqdo ee deegaanku ah inaad sheegatid unbaa xaqa. Marka Gadabuursi hadday caddeeyaan deegaanka Ciise oy raaligelinna bixiyaan, anugu waxaan ku idhi aqoonsiga barankiga ah waa lasoo afjari karaa, sababtoo ah Awdaland ama Selel State ama Saylac State wixii doonaba halala baxo, in gobolka dadka labada qowmiyadood ay maaragtay dhinac mida ka soo jeestaan. Xasan Sheekhna waxaan maqlaynay inay xaggani iyo waqooyi bari ka soo galayaan. Marka bahashani baar telefoonka ah ee barankiga ah waxa weeyaan way fududahay sida loo soo xidi karo ee loo soo afjari karo, aad bay u fududahay. Intaa dowlado kaleba u tegin igala hadal iyo igala waxay odhan waa xaggan Guban State oo lagaga dhaqaaqo iyo xaggan Sool iyo Sanaag oo lagaga soo dhaqaaqo. Iyaguna baasaboorre unbayba sugayeenoo waxaan ay aqoonsiga u raadinayaan wax kale maaha, tahriibtii bay ka daaleen, shaqo ma hayaan, 34 sano iyay maaragtay been isku maawelinayeen. Yurub bay maaragtay cuqdad u qabaan inay ay ku tahriibaan. Baasaboorka Yuhuudda marka lagu qayo way ku tahriibayaan. Wallahi inay waqti in layska yar sugana wayba fiicnaan lahayd raggani, wayba ka tahriibi lahayn. Iyagu raggani waxay rabaan waxa Yurub ku galaan uun, waxaan aqoonsiga ay u raadinayaan waxay Yurub ku galaan, baasaboor weeyaan waxa ay rabaan. Yuhuudi lacag ma bixiso, Yuhuudi dhaqaale ma bixiso, STS sirdoon bay ku bixisaa iyo argagixiso. Dee raggan rag isqarxiya ma aha sidaan ogeyn oo maaragtay qalbigaa leh Saaqu oo Yuhuud shaqada ay rabto qabanayo oo Carabta u qarxinayo oo argagixiso ugu shaqaynayo, laakiin waa rag baasaboor in la siiyo ay ku tahriibaan rabo. Marka anu waxbaan odhan lahaa raggan intay meesha ka tahriibayaan haddaan yar sugnana maba xumo, haddii kalena Gadabuursi raaligelin ha bixiyo, xuduudaha Ciisahana ha caddeeyo, raaligelin cad iyo magdhowna ha bixiyo. Gaf bay galeen dhaqankayagii, diintayadii, sharaftayadii, dhulkayagii, ugaaskayagii, odayadeedii, gandahayagii, jiritaankayagii, xadgudub weyn oo bilaadan lagula kicin bay nagula kaceen. Waxaasna waa nagii ogaanay oo waxay ahayd waxaasi wax been iyaga loo sheegay kolkii wax la saxeexanayey ee heshiisii la gelayey ee wax la kala hagaajinayey.
Hadalkaa horaanu sheegnay, been iyaga loo sheegay oo la yidhi dhulka Ciisaha ayaan ini siinaynaa maadaamaadna garab joogsateen oo beesha Gadabuursi ay yihiin dad wadaniina, Ciisuhu uunan ahayn dad dowladnimada iyo Somaliland jecel ayna ahayn, dhulka Ciisahaan iniiga qaadaynaa, gebigiisaba gacantiinaan kusoo ridaynaa. Heshiis caynkaasaa lala galay. Marka heshiiskaasina prank buu ahaa, waa aqoonsiga prank-gaabu yuu daba fadhiyey. Markaa Gadabuursiyow, Ciisow, haddii aad heshiin raaligelin iyo xuduudihiinnii iyo maaragtay kaartadiinnii, annagu waxaan leenahay cadowgaaga cadowgiisaa lala heshiiyaaye. Diintayada iyo dhaqankayaga iyo dhulkayaga dad Soomaaliyeed intaaban isku haysaneen lahayn, Gadabuursi baa qaadan iyo Ciisa qaadan iyo aan isku haysanay, inaan Yuhuud uga tanaasulno ma dhici karayso. Marka in Ciisiya Gadabuursi ay tanaasul sameeyaan, tanaasulkaana waxa weeye oodba oodda ka sarreysaa la qaadaaye. Maanta wixii aan isku hayna annaku wax ka weyn baa yimid, laakiin waxaana si uuna u soo laalaamin oo mar dambe uu iman in la xadeeyo, lays aqoonsado xuduudaha iyo jiritaanka iyo dhulahaan iyo lahaanshaha la kala caddeeyo. Annagu haddaan berri kolkaan hub yaroo dhowr kontineeroo huba helno, Booram iyo Baki annakaala aan iska nidhaahno, dee waa waxa Soomaali dhibaatada ay uga degi laadahay, waa waxa damaca isqaqabsiga maaragtay. Kolkuu nin waliba uu tiro yaroo uu helo, wiilal yaroo, maxaan ku dhahay, maleeshiyaada iyo maaragtay dhowr kontineeroo huba iyo waxoogaa qaraashi ah markuu helo, inuu damac, waa waxa Soomaali ay ku dunsay, ay ku baaba'san tahay, ay la degi laadahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war Ciisiya Gadabuursiyow, midnimada Soomaaliyeed innigaa maanta gacantiina ku jirtaa. Gadabuursi baana laga rabaa inuu tanaasul weyn oo raaligelin iyo maxaan ku dhahayay uu sameeyo. Waa wax muhiima weeyaan. Haddii Soomaalinimadu niga go'an tahay oo dad Soomaali jecel aad tihiin oo diintiina jeceshihiin oo dhaqankiina jeceshihiin, annaga dhul Soomaaliyeed maxaan ku dhahayay ugama tanaasulayna Yuhuud. Waxaan leenahay, Gadabuursiyow, hubka dhiga, Ciisena isku dhiiba, dhulkiisana uga baxa, dagaalkana aan wada galno. Sidaan wax u qaybtamayno iyo sidaan u heshiinayno iyo maamul saan u dhisanaynana aan ku heshiino. Khayaano un kuma jirayno, reer kale ma daba fadhin karno. Reer kolba meel kula galaya, maalinba meel kula galayo oonan joogsanayn, koluu baastaboor rabo, koluu kolba maalinba qolo sheeganayo, kuma xidhnaan karayno. Waxaan leeyahay, Ciisihii Gadabuursi ha heshiiyaan, tanaasul badanna Gadabuursi ha sameeyo, oday dhaqankooga iyo maxaan ku dhahay beentii loo sheegay ha sheegaan, ciddii beenta u sheegtay dadka ha u sheegaan, wixii dhacay iyo wixii qarsoonaa ha la sheego. Waxaan leenahay arrintaasi midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirkeenna iyo dhulkeenna danbay u tahay. Waa xaqiiq waxaan ka hadlayno. Caadifadii iyo kolba maaragtay dee waxaa la yidhi hirba hirbay taagan tahay. Maanta halka ay taagan tahay dee in soo midnimada Soomaaliyeed iyo jiritaankeenna iyo maaragtay ilmaheenna iyo dhaqankeenna in la badbaadiyo iyay haddana taagan tahay. Wixii dhexdeenna aan kala boobaynay inaan ka heshiinno oon wixii gaf iyo aan kala gallay khalad aan kala qaadanno, aanan isku caddayno iyaa muhiima. Marka waxaan odhan lahaa, maxaan ku dhahay, weligeed taariikh aanan dhicin in WhatsApp maaragtay dowlad lagu aqoonsado waa wax ku cusub adduunyada. Xitaa ma ahayn program waxaa jira maaragtay iyaa jira maaragtay lagu soo dejiso kombyuutarada oo lagu galo ee conference. WhatsApp bay ahayd. Aqoonsi WhatsApp ka dhacay horta inuu wareerinba, wixii ay ka helaanna iyakaa iska leh, wixii ay ka helaanna iyaka iska leh. Oo waxa weeyaan cawaaqi xumo iyo dagaal iyo qarax iyo halaag. Cabdiraxmaan Ciraba waxaan maqlaynay inuu joojiyey shaqooyinkiisii rasmiga ahaa ee madaxtooyada iyo uu waday.
Laanna uu isagii baaba cabsoonayaba, ma soo shaqo tegin baa layidhi. Maalintii WhatsAppka ka soo baxay, wixii meesaasho iyo fariimo u soo dhacay, ilaa iminka xafiiskii madaxtooyada ma iman, laanna uu cabsoonayaaba. Waxa weeye way u bilaabantay godadkii, godadkiibuu qodanayaa dee malahadiita. Waa waxaanu sheegaynay, waa waxaan ka joog lahayn. Dumarka calanada Yuhuudda huwanaya ee Boor, maxaa la dhahaa, Hargeysa ka bannaanbaxayana iyo Burcana, waxaad ka heshiin baad leedihin inaad huwatiin calanka Yuhuudda iyo inaad kii niiskaysatiin, midkiinii khayr badan innigaa garanaya. Annagu waxba idin odhan mayno. Ilaah ha nagu soo jeedin baan leenahay qurumaha. Ilaahayoo adduunyada ha nagu soo jeedin, Ilaahayoo cadowga ha nagu soo jeedin baan leenahay. Haddaad inagu ducaysanaysiin ood u bannaanbaxaysiin ood isku dhigaysiin in cadowga Alla inagu soo jeediyo, indhaha caalamka iyo cadowga inuu Alla inagu soo jeediyo haddaad u bannaanbaxaysiin, waxaad ka heshiin baad leedihiin. Marka anigu waxaan odhan lahaa laba mid bay noqonoo: inay koonfur waqooyi bari laga soo galo, Awdala laga galo, oo dadkan la tijaabiyo. Dadkani waa dad baasaboor ay ku tahriibaan rabe eh, dad dagaalamayo maaha. Waa dadkii Gooja Cadda ka soo yaacay, dad dagaal diyaaru ah ma ah. Waa dadka aad arkaysiin ee maaragtay nolol raadiska ee 35-ka sano kontineerka ku xidhnaa ee beenta loo sheegay. Marka inay halkaa iyo Yuhuudda ka tahriibaan iyay rabaan, in la sugo oo maaragtay intay tahriibayaan ay waddanka ka baxayaan. Waa baasaboorada marka saa loogu qayo ee baasaboorada Yuhuudda wada qaataan, de way yaacayaan, qofna ku soo laami maayo. Taas waa xaqiiqi weeyaan. Baasaboorada Yuhuudda kol hadday kaga baxaan Hargeysa, dib dambe uguma soo noqonayaan. Marka intay waddanka ka baxayaan ay tahriibayaan, in layska sugo iyo in labadaa dhinac laga soo galo oo Ciro la soo qabto. Dee labadaa talo oo Ciisiya Gadabuursina ay heshiiyaan, dee labadaa talo anu waxaan ahayn oo dhaanta ma garanayo. Aad baa idii salaamayaa. Ummadda ilmaha dadkaagu hadday waashaan, qofa dadkaagu hadduu waasho, dee nin waashay dad buu leeyahay, tol buu leeyahay, tolkii inuu qabsado. Dee Ciisiya Gadabuursi iyo Soomaali baa ugu dhow, Soomaali yaa ugu dhow. Raggaas way naga waasheen. Waxaan leenahay waxay la waasheenna waa anigaa idiin sheegoo baasaboor ay ku tahriibaan iyay rabaan. Yuhuudi lacag ma bixiso, dhaqaalo ma bixiso, maalgelinna ma samayso. Wax maalgelinoy samayso ma jirto ay adduunka ku samayso. Marka laakiin waxay bixisaa shaqooyin sirdoon iyo maaragtay iyo argagixiso ah. Marka Isaaqna inuu taa qabsanayo uma malaynayo. Aad baa idiin salaamaya. Walaalkiin Migil Maandale, Jabuuti. Jimco mubaarak baan leenahay. Mesaajkan usoo galay nuxurkiisu waxa weeyaan, Gadabuursi waxaan ka sugaynaa raaligelin. Xaaladda hadday arkayaan ay caqligoogu shaqaynayo oo cilmigii lagu sheegaya ee lagu tuumaya ay wax ku dhex jiraan, raaligelin iyaan ka sugaynaa. Raaligelin iyo dhulka Ciise leeyahay xuduudihiisa oy si cad uga baxaan, si cad ayna u sheegaan. Intaas haddii la helo, midnimada Soomaaliyeed waa la heli. Hadda intaa waa la waaye, dee ninba gobolkiisa ha xoraysto. Gadabuursina waxa uu dhul sheeganaya inta uu leeyahay isagu ha xoraysto. Isaaq inta uu Yuhuud ula galayo ha xoraysto. Ciise inta uu leeyahay ha xoraysto. Dhulmahati iyo maaragtay Harti intay leeyihiin iyo Daarood ha xoraystaan. Nin weliba xooggiisaa ku joogo. Anu intaasaa talo odhanayaa. Aad baa idiin salaamaya. Walaalkiin Migil Maandale, Jabuuti. Maalintu ha idiin wacnaato, maalin wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum.